Aynu ka hadlayna waxa weeye caaqil ka tirsan beelweynta Faqashini ee u jawaabay gala dagaalka, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa halka gala dagaalka uu rabo inuu dadka ku hogaamiyo oo magaca uu u sheeganayo uu leeyahay waxaynii ahay garaadka gala dagaalka la yidhaahdo. Laakiin uga horreyn waxaasoo dhan waxaa ka horreeya, waxaan aad iyo aad halkan kusoo dhaweynaya ama ugu hambalyeenayaa Xildhibaan Qodax oo maanta kusoo biiray xisbiga Kulmiye, ahna xisbiga ugu faca weyn Jamhuuriyadda Somaliland, kuna sutan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay, Xildhibaan Qodax, si qalbi saafiya kusoo dhawow xisbiga Kulmiye. Waa xisbigaagii, waa xisbi aan lagaan lahayn, waa xisbiga hor u socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Waaya, taa marka halkaasaan kaga gudbo Xildhibaan Qodax. Bal horta jawaabtii la siiyey ninkii ahaa gala dagaalka ee masiibada ku noqday dadkiisii, bal horta caaqilka Faqashini iyo hadalladiisa bal ila dhegaysta haddaba.
Caaqilka guud ee beesha reer Faqashini, kuna hadlaya afkayga iyo afka beeshayda, suldaankana ku matelaya, waxaa ka soo cusboonaaday gobolkan oo deegaankan ka soo jeedaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxaa miidiyaha la wareejinaya oo burburkii uu geystay Laascaanood, halbowluhu nimuu maqan yahay ay luga hareertaa loo aan hoota soo roganin baa huriyey baaruude mugamaana gogta iska rogo haydha filimuud. Aniga beel ahaana dee iguma matelo mas-uuliyad Garaad Jaamac Garaad Cali.
Sax.
Wakaaladu iga hayo oo aan de wakiishanay iguma matelo. Laba qoysoo xigaala baanu nahay oo deegaankaa naga dhexeeya iyo gobolka. Igamana aanu reebin aniga beeshayda toonna dadka uu ku gorgortamayo ee Puntland ku darayo. Maalintii uu soo galay Laasacaanood, dadka deegaanka dega intii wax garanaysay ee ka hadashay arrinta, oo uu ka mid ahaa generaalka Mahad Cambaashe, waxaa loo adeegsaday kuwii cid ugu xigay oo loogaada wixii ka dhacay, wixii laga waday iyo si wixii qarsoonaa ee siyaasadaha maantay dabadda yimaadeen.
Haddaba ninkan waa nin Faqashini ah, deganna bariga gobolka Sool, xaqiiqdiina sidaasoo waadax uga dhigay. Sidaa darteed waxaynu ognahay gala dagaalka wuxuu shacabkiisa u gelinaya dagaalka ama dadka uu leeyahay waa matalaa, wax kale may ahayne dadkan inuu ku wado nimankaa Soomaaliya ee Majeerteenka ee maamulkaa yar samaystee Puntlandta la yidhaahdo. Haddaba olojeedkiisa waa nin dhiigga dadkiisii siistay lacag, oo waxaynu ognahay lacagtii Cumaan uu u qarafa tegey uu ka soo qaatay. Waxaynu ognahay ilaa iminka inuuna celinba ama uu siinba. Sidaa darteed ninka gala dagaalka beesha Faqashini, horta waxaan leeyahay waxaad tihiin beel Somaliland deysana, afkiinana waad ka caddayseen Somaliland bay siyaasaddiinu tahay. Waxaana halkaa ka caddayseen aynu ognahay in ninkaas uuna nagu matelin, waana runoo beel jirta ee degan bariga gobolka Sool ayaa tihiin. Dee mowqifkiinina waad caddayseen. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Somaliland, dadka bariga Jamhuuriyadda Somaliland degan 5% weeyaan oo ugu horeeyo dadka xun ninka la yidhaahdo gala dagaalka ee masiibada ku noqday dadkana barakiciyey. Bal haddaba waxaa la yaab leh markay sheekadu caynkaas tahay, bagala dagaalka dadkan ma wuxuu dagaalka u geliyey inuu hoosgeeyo maamul goboleedka Puntland, laakiin aqligiisa kuma uusan darin in halkan ay tahay Somaliland. Waryaadahe, waa waxyaalaha qaar ee ummadda ee la yaabta weeyaan. Bal horta ninkan caaqilka ay Faqashini, bal dib aynu ugu soconno hadalladiisii, bal ila dhegaysta haddaba.
Siyaasaddan waxaa igu matela Somaliland baa kaga tirsanaa, awalna kaga tirsanaa, maantana aan kaga tirsanay aniga dadkayguba.
Good.
Mar haddii ay caddaatay in Garaad Jaamac Garaad Cali ka yidhi, iyadoo wixii rafaad dhacay iyo wixii burbur dhacay uu sabab u ahaa isagu loogaa, waxaan xor u ahay maanta anoo fiqshanaya Lasxaab dhexdeeda inaan Somaliland ku ahaado. Waxaan kaloo ka caddaynayaa halkan, haddii af deegaankan isim ku hadli karo, waxaa joogayna Garaad Ismaaciil habeen aan ka dhixin oo dhib iyo dheef wixii gobolkani lahaa iyo burbura dadkan la soo wadaagay, qurba joogna aanan ahayn, dilaal gacanta haadiyana aan ahayn, baa dadka deegaanka ku mateli kara marka la joogo gobolka Sool gudihiisa. Dadka mas-uuliyadda uu ku matalona meehi, ehelnimo guud baa naga dhexaysa, gobolkaa naga dhexeeya.
Deegaankaa naga dhexeeya, laakiin laba mas-uul baanu isim baa xukuma heerkaan ahay isaga lamida afkiisana aanu ku hadlaya maanta. Waxaan kaga tirsanahay siyaasadda iyo dadnimada iyo dalka iyo deegaanka Somaliland anigoo jooga Laascaanood. Waxaan uga mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, walowba uu ku hadlay af isim oo arrinkan aanu wada odhan, bidhaaminta uu bidhaamiyey arrinka meesha ku jira iyo waxa salkiisu.
Haddaba waxaan leeyahay ninkan caaqilka ah waa fariid, xaqiiqdiina wuu taabtay. Eeg hadda, xaqiiqdiina wuu taabtay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay in dadka qaar lagu orukacsanayay cunfi qabyaalad la geliyey. Gala dagaalka waxaynu ognahay in dadkiisii uu dhaqaalo siistay markuu leeyahay gobolka Sool ayaan anigu matalaa oo Puntland baan hoosgeyn. War Caynaba waa degmada ugu weyn uguna populationka badan gobolka Sool, oo waxaynu ognahay niman reer Somaliland ah oo weliba Habar Jecla ah oo weliba reer Yoonis ah inay deegaankooda yihiin, waana degmada ugu deegaanka badan. Waxaynu ognahay ninkan ee ma garanaysaa iminka raba inuu Majeerteen hoosgeeyo qayb ka mida Dhulbahantaha. Bal u fiirsa, ma wadahay gebigood. Macnahu waxay ka dhigan tahay dantii aan lahaa baan gaaray. Macnahu waxay ka dhigan tahay Jaamac Siyaad iyo Faqashini waan ku darsan, ayagana way diidan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkii uu lahaa maalintii dhoweyd waa kan asaga uu ka soo jawaabay ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka. Macnuhu wuxuu caddeeyey in qasab uu ku raacinayo halkan iyo maamulkaa Soomaalida ee Puntland Majeertenia la yidhaahdo. Haddaba maxaa la gudboon Faqashini iyo weliba Jaamac Siyaad in aad ka dhiidhisaan idinkoo aad dad Somaliland deesana? Waxaynu ognahay khaasatan Jaamac Siyaad cunfi baa nala geliya. Cunfigana wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qof reer Somalilandna ama bari ha deganaado ama galbeed ha deganaado, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi boqolaa loo dhaartaaye inayna colaad nii qabin oo Ilaahayga sarreeya. Bal eeg hadda, laakiinse waa nilaga aqli badiyey. Reerka Faqashinina waxaan leeyahay gobolka qayb laxaadle baad ku leedihiin. Waxa aad sheegteenna haddaynu nahay Somaliland waynu nagu raacsan nahay. Deegaanka waa deegaankiini, idinkana waxaad tihiin dad Somaliland deesara. Cid ku matasha haba yaraatee ee Dhulbahanta ah oo hadday Jaamac ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka oo asagoo leeyahay anaa matala Dhulbahante ma jirto. Ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka Bahar Sama unbuu matalaa, laakiinse nimanka Somaliland deesarka ah ee cugdada aanan qabin ee Somaliland ee ma garanaysaaye had iyo jeer u hiilan waa nimanka Dhulbahante, khaasatan nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad, waana gobtii Dhulbahanta, waynu ognahay. Faqashinina waxaan leeyahay maanta ama ninkan ma garanaysaaye ah caaqilka Faqashini Laascaanood buu ka hadlay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: anigoo ah salaadiintii Faqashini, Somalilandna ka tirsan, Laascaanoodna jooga. Marka waxa weeye waxaan lahay reer Somaliland, dadkan dad xun baa ku jira 5% ah, laakiin 95% waa dad Somaliland deysara. Soomaalidu waxay tidhaahdaa labadii xaqdarra ku heshiisa xaqay ku dagaalamaan. Ninka masiibada ah aynu ognahay ninka uu sheeganayo ee ma garanaysaa ina Cali baan ahay odhanaya, inkasta oona ahayn, ilan waxaa lagu gartaa qofku hadduu yahay waladal firaash waa qof dhib badan, balaayo ka shaqeeya, isku dir. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, nimankaa bariga gobolka Sool degan xaqiiqdii iminkay ogaadeen, waxyaalo badan oo soo baxayana way jiraan. Sidaa darteed waxaynu lenahay dadka waa dadkeennii, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo. Weliba caaqilkaa wuxuu ka hadlay Faqashini Mahad Cambaashe in dadkiisii loo diray ee rabeen nafta inay dhaafiyaan. Intaasna magaca wax kale maahee, reerka Jaamac Siyaad in meesha lagu laayo dadkooda magaca leh iyo ma garanaysaaye ee saraakiishooda unbooraba ninkan gala dagaalka. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland doorashay u dareeraysaa 13-ka November.
Dhammaan shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan, bariya galbeed iyo weliba kuwa jooga qurbaha, waxaan leeyahay waxaa xaq u leedihiin in aad codaysaan. Dastuurka ayaa xaq inii siiyey in aad timaadaan Jamhuuriyadda Somaliland, codkiinana aad siisaan xisbiga Kulmiye ee u taagan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa jooga gudaha waxaan leeyahay, mii iyo magaalaba, waxaan leeyahay inaad siisaan codkiinna xisbiga ku suntan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ah xisbiga Kulmiye. Aynu ognahay maanta in ay dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee diyaar u yihiin. Haddana sidaa darteed waxaynu naga codsanaynaa inaad cod ka siisaan Somaliland oo aqoonsi hesha. Waa dantayna guud, xisbiga Kulmiye unbaana keenaya. Annagu ma rabno dad dhabarka ka jibiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eena basaas u ahaa buurtii Gacan Libaaxna ciidamada RRU-du ku laayey. Kuwaasu waddanka kuma aamini karno. Waxaa inoo ballana reer Somaliland inaad doorataan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo weliba ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Iidle. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, please and please, xisbiga Kulmiye inaad u codaysaan, aad soo saartaan 5 years again Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Marka waxaa leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baa lii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.